U fiirsada markaa kaca. Marka anagu kamaan quusanoo kuwaasaan isku hadlaynaynaa. Waa run oo arrimuhu way cakran yihiin, naar naar oo maaragtay wixiiba dee nin baa isku urursaday. Laakiin naar naar waxaan aaminsannahay waxaan la doonan oo loo kicin oo maaragtay la gusgusin oo maaragtay muruq iyo maal iyo maskaxba loo hurin iyo nafba waxba maaragtay waxba ma soo biiraan. Marka waa reer Jabuuti waan aaminsannahay naarnaarow runtuna hortiina ima doontaa. Waxaanaad sheegayso electionka maaragtay fudaydinayay dadkan xisbiyadan ku wada leh qof u eegayay waxaana ilaahay aan la qabtay waxaan ku tala jirnaa inaan keenno ay Jabuuti ka bogsato wixii hore garanaysay, xanuunkii hore hayay ay ka bogsato ayaan ku tala jirnaa. Dowladana waxaan leenahay waxay ku jirtaa is-abaabul iyo inay kaa go'naato waxaanaad doonayso. Marka ilaahay aan la qabtay noo soo duceey naar naarow. Arrimaha Somaliland aad sheegaysa naar naarow, waxaad tidhi election baa ka dhacay oo si fiican buu dhacay oo horta waan felicitaynaynaa. Oo waa wax maaragtay la feliciteeyo, waa wax maaragtay waa guul soo hoyatay nabadda maaragtay geeskana waa saameyn bay ku leedahay. Maxaa yeelay haddii la isdiido waa la isku dhici lahaay oo ilaahay kama yeelin meeshaasi nabadaa loo kala wareegto way fiican tahay. Laakiin naar naar waxaad tidhi waxaan daba joogay Ciro, anuu arrinkaa ii cuntami waayo. Wuxuu igu cuntami waayo waxa weeye waxaa la wada yidhi waa demokrasi. Iminka maalmahan dambe oo dhan waan daawanay, haddii aan xarbiisna waan eegnay arrimaha dhan walbaa ka eegnay, ilaa Jabuuti baa laga wada kacay. Dowladdii maaragtay way soo sheegto, waxay tiri waxaa ka dhacay wax qurux badan. Mucaaradkii waa sheegay, sheekhaygii waa sheegay, shariifkaygii waa sheegay, kaygii maaragtay ra'iisul ka hadlayay internetka joogana waa sheegay. Laakiin xarbiisku maaragtay haddana dhinac kale uu ka jooga arrimaha, wuxuu leeyahay waxaa ka dhacay waa u ekee dimuqraadiyade, dimuqraadiyad mahayna. Waxa weeye markuu ummaddii kale dhul kale lahayd iyagu ma aragtay wuxuugu uu ma aragtay sinaantu ay jirin. Sinaanta waxaasay u tahay muhiim in la sinaado. Marka dhulka la wada leeyahay waa in la sinaado. Marka arrinka naar naarow ilaahay maaragtay ciraa gelisiiyo, xaqaa gelisiiyo dadkii dhulka lahaa ee Ciise iyo Samaroon xaqoogaa loo celiyo, eegana aa laga soo qaado muwaadin taama ay maaragtay wixiis u buuxaan. Marka waxa weeye jaasteynta waa laga rooyaan leenahay. Dimuqraadiyadda way dhacday, si fiican waa la isku fadhiistay, laakiin wixii maaragtay isfadhiisteynayay niyow reer bay wada haayeen, ilaahay laga yaabo reerkaana dhulka ma wada leh. Marka arrinkaana waa yar forxumo, inkastee maaragtay nabaddu ay qaali tahay. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda iminka timid aad la shaqaynayso naar naarow inaad gudaha aad hawshaada qabsato, aad tidhaahdo war dadkan aan ka soo jeedo iyo dadkaa kale walaalaheena ee Samaroon maxar xaqoogana aan la siiyo, muwaadinimadoodu taama noqoto. Waa kaa inaadeer.
Waa su-aal fiican adeer. Ciroorta odayaasha Ciise waa la kulmay, ballanqaadna wuu ku hayaa in lixdii goobood ee xidhnayd uu furayo. Sababta Ciisuhu ku doorteen maanta waa taa. Mideeda kale in adeer Jabuuti iyo tan isku xidhno meesha waa dimuqraasiga aad sheegtay, waa dal madax bannaan, waa dad tashaday, laakiin ilamaa ah dalka Jabuuti inuu qaabkan oo kale u dhaqmo habab kale looga dhaqmaa, nidaamka xisbiyada badan iyo ururada badanna kama jiro. Cabdiraxmaan Tiigas waa mucaarad, waa nin adeerkaya. Heer waxaa la gaadhay xaafadiisii kooraanka laga jaro. Waxuu soo iibsaday jaaneetar yar, jaaneetarka yar oo shitana jaarkii baa dacwo xidhay, habeenkii kama seexano qayladiisa. Heer halkaasaa la gaadhsiiyey. Mucaarad Jabuuti baabar leh intaasay jirtaaye ma arag, laakiin dowladdu baabar bay ku leedahay, way adkaanaysaa, wejiyo badan bay naga hor imanayaan. Tusaale ahaan waxaad ku ololeynaysaa Fu'aad Yuusuf Cali waanu soo daynaa. Eegday boogaha dowladda laga taaban karo ee maad aragtay lagu dhaliili karo moogta waa xaqiiq weyn. Waxaa kale ood ku dhaliili kartaan biyahan magaalada dhex jooga ee qashinka ee dowladda ayna qaadan kaneecadu ka dhalato oo waxyaaba codka badan aad ku hadli kartaan. Ani doorasho xoroo xalaala hadday ka dhacdo Jabuuti, waxaan xubaa xisbiga Xarbiidka iyo xisbiyada kaleba inay guuleysanayaan, laakiin inuu Cumar inuu dalkan ka tago uguma talagelin.
Waa runta.
Eltro, j'aimerais inaan u yar répondre aan doonaya in yar in yar inaan yar ugu daraan noqonayaa.
Wadha tahay. Wadha tahay, wadha tahay. Hay hay Dalmoysan ku dayn.
Haye, merci beaucoup. Naar naarow, horta waa runoo waxaad ka dhawaajisay wax beena maaha, laakiin habkaad u sheegaysin baanad yar haboonin baa umaleeyaa. Reer Jabuuti dulmiga aad sheegaysin way arkayaan, wayna karaan sidii walaalahood inay u kacoon rabshad iyo buuq ridoon, mana raaban taasi oo meel fog meel dheer bay wax ka arkayaanoo buuq iyo nabadda ay haystoon bay ay wax khayr leh ku sugayaan. Midda kalena waa ka uu sheegay Ciltire, waxa weeyaan in mucaaradkii yaanan lahayn afad mucaarad isku sheega imika jira yaaba imika ahaan leadership lahayn. Marka leadershipka baan umalaynaa inuu Ciltire iyo inta xarbiiska ku jirto ku dhanba ay hogaanka qabtaan mucaaradka reer Jabuutina si fududba insha Allahu tacaala ay u raaci doonaan. Midda kalena waxaa jirta ku darso Ciltire blow uu ka iloobay, waxaa jirta qoladan xarbiisigan waxay soo qoreen book, waa xisbigii ugu horeeyey ee Jabuuti Kasoo soo qora buug uu kusoo bandhigayo shaqada uu qaban doono insha Allah marka uu talada uu qabto hogaanka wadanka Jabuuti. Buuggaasna waxaan jeclayn, waxaan umalayaa inuu Eltorow af Soomaalina lagu qoray siduu naar naar u akhrisado. Markaas taana waa laga hirgeliyo, halkaana ka akhrisan kori lahaa walaalkay, waan ka baxay.
Haamay, waa sax wey, waa leadership, waa good job. Dambas weynoo kale leadership buu ahaa, laakiin waa ku khasaaray. Daafoo kale tiigisoo kale ma jiraan iminka leadershipyo sidan iminka xisbigan Xarbiista aan u arkayo. Waa dhalinyaro aad u firfircoon, shaqo fiicna waa wada, laakiin muhiimadda inay halkan ka tagaan, dalkii tagaan, because dalkii ay dhex fadhiistaan weeye, because in Cumar mucaaradii ugu adkeyd ee abid buu la kulmaya, moogtahay, haddii aad isku adkeeyaan. Ma jirin Jabuuti mucaarad badan.
Marxaba.
Ma jira iminka xisbigii u cud waa laga saaray dalka, wuxuu xisbi ku shuba la yidhaahdo, oo marka in Cali Waraabe iminka waa lagaga taqaso, xisbi ka la yidhahdaa bedelay oo Maxamuud Xaashi wati.
Ha cud.
Marka waxaa dhacay dowladda lacag yar siin jirtay, markay doorasha dhacda waa nagala helay buu isku odhan jiray, moogta, wuu ku shaqaysan jiray dukaan isagoo iska lahaa abeed, laakiin waa lasoo afjaray dukaankii isagoo iska lahaa in Cali Waraabe waa lasoo afjaray. Marka waxa weeye xisbiyada Jabuuti ka jira qaarkood baa saas dowladdu iska leedahay ku shaqaysataa. Marka xisbiga Xarbiidki dadaal ha sameeyo, leadershipka ha sameeyo, insha Allah. Buuggana Soomaaliya dad kusoo daabacdeen waad akhrisan doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Faransiiska anagu iskuma fiicnin, moogta. Marka waxa weeye inaad sidaas samaysaan weye. Xarbiisti waxaan u arkayaa dhalinyaro fiican, laakiin muhiimaddu waa inay dalkii tagaan, xafiisyadii furaan, xisbiga Jabuuti xafiisya ka furaan, inta xaafadood u leeyahay, Cali Sabiix ka furaan, Tajuura ka furaan, xafiisyo waaweyn dii, xafiisyo waaweyn oo calankii xisbigu ka babanayo.
Waan ku guda jirnaa naar waan ku guda jirnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo nafta lahayo inaan dalkii galno, aan ummaddeena dhex tagno, waan ku guda jirnaa, taana waan sheegnay ahayd. Niyow, barasho wanaagsan. Buuggaa Soomaaligiisana waad heli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waad arki doontaa adiguba. Marka naar naaro waxa weeye reerka Ilaahay meel nin walba meel buu dhigay xalkiina. Niyo waad indha seexdaa leedihiin wixiina doonta. Cirana ma aragtay miiska loo qaraaco, maaragtay dadka ummadda asimo. Sinaanta waa jiritaanka dalka ku xidhan sinaanta ma aha, maaragtay nabaddu waa iska waa wax maaragtay berito la waayi karo. Marka waxaa lagu adkeeyaa nabadda, waxaa lagu adkeeyaa waa sinaanta weey, ummaddu inay sinaanto, xaqiga la wada helo oo maaragtay ummadda la isleekeysiiyo.
Mubarak dhagax.
Marka way dhan tahay naar naaro, barasho wanaagsan aabo, aad baan ku soo dhaweynaya.
Barasho wanaagsan, soo dhawo inaadeer xadiidka muudka yarkal. Waa sax weeyaan in adeer, laakiin mid baa inii sheegaya, xisbiga Xarbiidka talaa inii siinayaa.
Haye.
Dad cod doonaya tihiin, qofku markuu cod doonayana waa qof baahan, moogta. Cidna ha sharaysanina, cidna ha sharaysanina. Qof kasta oo dariiqi nii joogsado ka dhaadhiciya, fikirka fahansiiya, because waad baahan tahay, cod baad rabtaa, moogtahay, dadkan Jabuuti cod baad ka rabtaa.
Marxaba. Marxaba. Ogol.
Qof inaad sharaysato looma baahno, qof kasta soo dhaweey.
Ogol. Waa waan qaadanaynaa, waa experience-kii aad ka soo qaadatay ololihii aad ku jirtay. Waan qaadanay.
Aad u weyn, aad Cabdiraxmaan Irra ka soo qaatay, ka arkay khibradda, because qof kasta muu sharaysanayn, qof kasta uu soo dhaweynayay, because waa nin baahan oo cod doonayay buu
Naar naar. Exact. Waa kaa.
ahaa.
Waan qaadanay.
Marka insha Allah waa ka bax.
Waan qaadanay taa naar naaro inaadar, waan qaadanay.
Waraanaaro aad baa ku salaamay horta, congratulation ama felicitation, waa naga guuleysatay anigoo Kulmiye ahaa, marka hambalyo.
Soo hambaliya Kulmiyaha, Kulmiya soo hambaliya.
Maya, daar Kulmiye ahaaye, isagaa hambalyadaya.
Ceeltiro, su'aal baa ku weydiin karnaa?
Okay,
Cadiidku ka Ceeltiro su'aal weydiinaa. Ceeltiro, su'aasha ku weydiin waxay tahay dalkii Jabuuti xisbiyo badan oo mucaarada jira aan ogsoon nahay oo ka duwan gelisan. Maxaa ku dhaliyey waqti xaadirka la joogo inuu Ceeltiro ku dhawaaqo xisbi mucaarada, annagoo ogsoon inay xisbiyo kale mucaarado? Mise Ceeltira aaminsaneen fikirka mucaaradka kale ay wataan iyo ku duwan buu Ceeltiro wataa miya? Mise meesha aaminaad baa jiri waaydo, Ceeltira iska raba inuu iska samaysto xisbi kale mucaarada, annagoo ogsoon dadka mucaaradka xisbiyada kale inay dhalinyar u baahan taho ka qayb galaan?